Lidaalika Ilaahay ayaa adduunkan yaqaana, nolosha wanaagsanna jidkeeda Ilaahay subxana wa tacaala ayaa noo tilmaamaya. Qofkii raba markaa inuu ku noolaado xayaatan tayiba, jidkii Ilaahay tilmaama ha ka raadiyo, jidkii Ilaahay tusay ha ka raadiyo. Waxaa u gudbaynaa asbaabta lagu helo nolosha wanaagsan. Sidee lagu gaari karaa nolol wanaagsan? Qof kasta siduu ku noolaan karaa farxad iyo deganaan? Kow, sida aayaddu ay tilmaamtay, waa in lagaa helaa iimaanun saadiq. Waa ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka dhigataa rabban wa macbuuda. Ilaahay inaa caabudid oo tala saaratid oo kaalmo weydiisatid, qalbigaada inuu ku xirnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalkaada haddaad rabtid inuu Ilaahay kaa aqbalo, waxaa shardi u ah iimaanka. Waxaa shardi u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray inaad qirsan tahay. Waxaa shardi u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay macbuud laa yucbadu heyrkiisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan lagu caabudaynin, huwa almacbuudu bixaq. Taa ayaa shardi u ah. Mar walba uu addoonka uu aqoonsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahayna tala saarto xaqa tawakul, Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa inuu ku noolaanayo ruuxa nolol wanaagsan, inuu ku noolaanayo. Naftiisa waxay helaysaa xasilooni, waxaana addoonkaas u xaqiiqoobayo alamnu waalamaan, nabadgelyo. Waayo culayskii adduunka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u dhiibtay. Soo uma jeedid? Risaqiisii Ilaah ahaayo. Haddii murug iyo masaa'ib ay ku soo waajahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhiibo. Ilaahay wuu awoodaa wax walbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, qaadirun calaa kulli shay. Waxba Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa kuma adka. Waliajli dalika, shardiga koowaad ee qofka muslimka ah laga rabo waxaa weeyaan aliimaan asaadiq, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah uu u rumaysan yahay, noloshiisa oo dhanna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Haaniyan, waxa ku xiga ee lagu heli karo nolol wanaagsan waxaa ka mid ah taqwa Allah caza wajal fi alghayb waalcalan. Meel walbo Ilaahay subxaana wa tacaala aad joogtid, inaa Ilaahay ka cabsatid. Haddaa fi siri, fi gurigaada aad joogtid oo qolkaada aad ku jirtid, inaa Ilaahay ka cabsatid. Haddaad bannaanka joogtid, waa inaa Ilaahay ka cabsatid. Meel allaala meeshaad joogtid, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ay qalbigaada ay ku jirto ayaa loo baahan yahay haddaad u baahan tahay inaad ku noolaatid xayaatan tayiba. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka Ilaahay awliyadiisa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahooda u dhiibtay, dadka iyaga ah ma cabsadaan, adduunyana kama cabsadaan, aakhirana kama cabsadaan. Waxay ku nool yihiin amni iyo amaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwee kuwa? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Ilaahay cadaabkiisana iska jira, Ilaahay ciqaabtiisa iska ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba qalbigooda xaadir uu ku yahay, taqwa Allah caza wajal. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu Qur'aanka ku tilmaamay? Muxuu ugu bishaareeyey? Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada intay ku nool yihiin uu ugu bishaareeyey, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey wax bini aadamka uusan malaysan karin. Laa tabdiila likalimaati illahi, dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaro, uu Ilaahay uu qoro, qofna ma bedeli karta. Arrintaa Ilaahay uu kuu qorsheeyey ayaa guusha dhabta ah oo guusha weyn ah. Wuxuu Ilaahay kuu qorsheeyey ayaa maxay aheetood, haddaad tahay bini aadam daciif ah, ayaa adigu khayr ku ah. Mu'minka taqiga ah waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa uu aaminsan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan noloshan ciyaar ciyaar uusan u abuurin. Wax allaala wixii khayr ah iyo wanaag ah ee maanta aad haysatid oo nimco ah, wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay uu siiyey. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta adduunkan ka jira ee dadka qaar lagu imtixaanayna, qofka mu'minka ah wuxuu aaminsan yahay inuu khayr ugu jiro. Soo uma jeedid? Khayrka Ilaahay unbaa og. Waxaa laga yaabaa waxyaabo adiga agtaada shar uga muuqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr kuugu qariyey oo khayr uu kugu jiro. Waliajli dalika taqwa Allah caza wajal waa waxyaabaha nolosha qurxiya, waa waxyaabaha nolosha macaaneeya oo dadka intooda badan ay meelo qaldan ay ka raadiyeen. Waxyaabaha nolosha Macaanka ka dhiga waxaa ka mid ah dikrullaahi caza wajal, in addoonka uu mar walba Ilaahay xusuusan yahay, qalbigiisa iyo carabkiisaba uu Ilaahay ku xasuusan yahay. Aladiina, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hadday murugu ka haysato, uu qalbigaada uu walwalsan yahay oo xasilooni aad rabtid, dikriga Ilaahay ka raadi, dikriga Ilaahay ka raadi. Halkaasay xasiloonida taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ku xirnaaw, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkaaga ku xus, halkaas ayay noloshu macaankeeda taallaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu nin intuu u yimid uu weydiiyey, rasuulkii Ilaahayow, diinta arrimaheeda iyo sharaa'icdeeda igu bateen ee waxaan ku dhegay ii sheeg. Muxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam? Maxay ahayd nasiixadii ninkaa uu u sheegay? Laa yazaalu lisaanuka ratiban min dikri illaah. Carabkaada yuusan ka zuulin xuska Ilaahay subxaana wa tacala. Soo uma jeedid mar walba inaa Ilahay ku xiran tahay, markaa gurigaaga joogtid, markaa suuqa joogtid, markaad jikada ku jirtid, subxaana Allah wabixamdih, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ilaahay mar walba xusuusnaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa nimcadiisa waa arkaysa. Waa waxay dadka badan, dad badan oo badan ay tijaabiyeen oo qisooyin badan ay ka soo arooreen. Sifaadka qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala xusa waxaa ka mid ah qofka markuu qalbigii carabkiisa uu Ilaahay ku xuso, qalbigiisana Ilaahay ku xuso, qalbiga wuxuu noqonayaa qalbun qawiyun laa yakhaafu hayra Allah. Soo uma jeedid? Wuxuu noqonayaa qalbi adeeg ah oo cabsidiisu uusan ka cabsanaynin Ilaahay mooye qof kale kama cabsanayo. Musiibo walba uu ku dhacdo, qalbiga wuxuu noqonayaa qalbi u adkaysan karo. Limaada? Wuxuu dareensan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu la jiro, uu Ilaahay uu la joogo ayuu dareensan yahay. Soo uma jeedid? Waliajli dalika nolosha macaan waxay ku jirtaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu warinaya Abi Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ana maca cabdii maa dakaranii wataxarakat bihi shafataah. Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga waxaan la jiraa addoonkayga mar walba uu i xuso oo ay carabkiisa iyo bishimihiisa ay nuuxsadaan ayagoo i xusaya. Soo uma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kula jira, Ilaahay ayaa umuurahaada tawalinaya, Ilaahay ayaa garabkaaga istaagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba oo carabkaada aad ku xustid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula jiraa. Bitawfiiqihi wa nusratihi ayuu Ilaahay kuula jiraa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Nolosha wanaagsan maxaa ka soo horjeeda oo cagsigeeda ah? Inuu qofka nolol ciriiri ah ku noolaado. Goormuu qofka noloshiisa ay ciriiri noqonaysaa? Waa qofkii markuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo Ilaahay xuskiisa ka jeesto oo wax kale uu ku mashquulo oo wax kale oo aan loo dirsanin naftiisa uu ku mashquuliyo, uu raaco waxay naftiisa jeceshahay, waxay shahawada naftiisa jeceshahay. Qofka markuu raaco ayuu wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Walaalayaal, adduunyada masaa'ibteeda waxba ma dhibto, laakiin waxa dhibo waxaa weeyaan cadaab uusan jirkeenna u adkaysan karin, cadaab uusan jirkeenna awood u lahayn ayaa wax dhiba. Adduunyo masaa'ibteeda iyo mashaakilkeeda iyo humuumteeda waa saacaatun qaliila uu qofka bini aadamka uu ka gudbi karo, laakiin aakhira khaalidan fiiha abada ayuu Ilahay yidhi. Waa wax lagu waarayo oo aan laga baxaynin. Waliajli dalika hadduu rabo qofka inuu ku noolaado adduunyo nolol macaan, ha ka raadiya Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad oo nolosha wanaagsan lagu heli karo waxaa ka mid ah asalaatu alkhaashica. Asalaat alkhaashica. Soo uma jeedid? Ma ahan salaad keliya, qof walba wuu tukadaa, laakiin maxaa la raaciyey? Asalaatu alkhaashica. Salaadaada waa inay leedahay khushuuc. Maa macnaa khushuuc? Waa inaad dareensan tahay min kulli qalbigaada inaad hor taagan tahay Rabbulcizati waljalaala, Ilaahayga adduunkan maamulo ayaad hor taagan tahay. Markaasaa maskaxdeenna waxay ku maqan tahay, ku mashquulsan tahay atfahu alashyaa oo ah adduunyo. Waliajli dalika nolosha macaan waxaa laga raadiyaa asalaatu alkhaashica. Maxaa waay faa'iidooyinka laga hela salaada khaashicada ah oo Ilaahay dartii loo dukado, uu qalbiga uu khushuucsan yahay, uu dareensan yahay inuu Rabbulciza uu hortiisa uu taagan yahay? Faa'iidooyinka laga hela waxaa ka mid ah inshiraaxu sadri, qalbigaada ama sadrigaada uu noqdo waasac, ciriiriga uu ka baxo, murugtu ay ka baxdo, xasiloonaado, uu qaboobanaado. Sidoo kale salaada khaashicada waxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iido tusiilu lham, Qofka murugaysan markuu salaad laba rakca tukado, Ilaahay dartii uu tukado, wuxuu dareemayaa in murugtii ay ka kala yaraatay, humuumtii ay ka kala khafiiftay ayuu dareemayaa. Waxay ka buuxisaa qalbiga tama'niina, sakiina, raaxa. Intaasaa laga helaa salaad alkhaashica. Laakiin qofka muslimka hadduu maanta o dhan uu iska fofoorarsanayo oo maanta o dhan uu iska taagan yahay, uu salaad tukanaya, qalbigiisana uu meel kale uu ku maqan yahay, haadihi laysat salaatun khaashica. Yaa taa laga raadin xasilooni. Nabi calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: wajucilat quratu caynii fi asalaa. Ilqaboobsigaygii waxaa leega yeelay oo aan ka helaa salaada. Nebiga markuu kurboodo xaguu u carari jiray? Salaaduu u carari jiray calayhi salaatu wasalaam. Muxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qum yaa Bilaal faarixnaa bisalaa. Istaag Bilaalow ee nagu raaxay salaadda aan ku raaxaysanay. Soo uma jeedid? Halkaas ayay raaxa taallaa, halkaas ayay farxad taallaa. Haddaad rabtid inuu qalbiga kuu qaboobo, salaadda ka raadi. Haddaad rabtid qalbiga inuu kuu xasilo, salaadda ka raadi. Jidkaas ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga ayay tilmaameen. Nolosha wanaagsan qodobka lagu helo waxaa ka mid ah ee macaan alridaa bilqadaa'i waalqadari waalqanaacati bima kataba allahu lilcabdi min khayrin wagayrih. Inuu qofka raalli ku yahay wuxuu Ilaahay u qadaray, wuxuu Ilaahay u qoray. Haddii maanta Ilaahay indhala'aan ku dhiga, Ilaahay baa kuu qoray. Inaad raalli ku noqotid qadarta Ilaahay, khayr baa kuugu jira. Haddii Ilaahay ilmo la'aan ku dhigay, khayr baa kuugu jira. Qofka muslimka ah iimaankiisa wuxuu ku dhammaystirmi karaa, culeyskana uu uga yaraan karaa inuu raalli ku yahay wuxuu Ilaahay u qadaray, uu muqtanic ku yahay, qalbigiisuu ku qanacsan yahay. Walaalayaal, waa wax la tijaabiye, lasoo ogaaday oo culeyska qofka uga yaraan karo. Laakiin maanta o dhan haddaad ka fakaraysid maxay musiibadan iigu dhacday, qalbigaada walwalkiisa weligiis ma dhammaanayo. Maanta o dhan qoomamadaas iyo xasradaas waa ku noolaanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sarbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xuyizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofkii maanta soo toosa isagoo aamin oo nabad qaba oo aan waxba ka cabsanaynin, ahalkiisani ku dhex jira, caafimaad jirkiisana uu qabo, quudkii maanta uu cuni lahaana uu haysto, waxay la mid tahay isagoo la siiyey adduunyo iyo waxa dhex yaala. Soo uma jeedid? Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey oo maanta aad meelnaad ka dacwoonaynin oo aad meelna ka ishtakoonaynin, dad baa isbitaallada jiifa, dad baa hurdi lahaa xanuun dartiis. Haddii Ilaahay ku siiyey maanta quudka aad cuni lahayd, dad baa la'a, dad baa baahan, dad baa galaaska biyo awoodi karin. Soo uma jeedid? Haddii amni aad haysatid iyo ammaan, dad baanan haysanin. Saddexdaas haddii lagu siiyey, addunyaa bixadaafiiriha ku tilmaamay Nebiga calayh salatu wasalaam. Waliajli daalika nimco weynaa haysanaa. Qofka maxaa la rabaa? Inuu nimcada iyo ay agtiisa qiimo ka leedahay. Saaka waan soo toosnay, xabado iyo madaafiic miyaan ku soo toosnay? Waa maya. Tuuga miyaa jidka ku soo aragnay? Waa maya. Nabad ayaan ku imaanay halkan. Waa nicma min nicam illaah. Waliajli daalika nolosha macaan halkaas ayay taallaa, yaa meel kale laga raadinin. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama warusiqa kifaafan waqannacahu Allahu bima ataah. Wuu liibaanay qofki Ilaahay isu dhiiba oo muslim ah oo Ilaahay taladiisa u dhiibta, haddana risaq isaga ku filan la siiyey, maca daalika lagu qanciyey wixii Ilaahay siiyey, qofkaas ayaa liibaanay ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan nolosha wanaagsan waxay ku jirtaa uu culeyska uu kaaga degayaa alridaa bimaa qadarahu Allahu lak, inaad raalli ku tahay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray. Ilaahay wuxuu noo qadaray, Ilaahay wuxuuna jecel yahay jecel aanan malaysan karin. Wuxuu noo qadaray nimcada maanta aan ku jirno halkan inaan iskugu nimaano ee maanta aayadaha Ilaahay isxasuusinayna ayaa nimcaa nagu filan ah. Soo uma jeedid? Waxyaabaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyo ciyaar ciyaar ma uu sameeyo. Ilaahayna addoonkiisa cusri lama jeclo. Dadka maanta adduunkan lagu imtixaanayay ahaayeen oo ashadul imtixaan la marsiiyey yay ahaayeen nebiyada calayhi salaatu wasalaam. Soo ma? Limaada? Ilaahay wuxuu og yahay addoommadiisa siday u kala iimaan badan yihiin. Waliajli daalika qof walba qofkuu ka imtixaan badan yahay waa ka iimaan badan yahay. Ilaahay wuxuu awooday Inuu nebiyadiisa uu qusuur u dhiso oo adduunyo uu siiyo, laakiin adduunyo qiiman maaha, adduunyo wax qiima ay leedahay ma laha. Waliajli dalika Ilaahay wax walba uu sameeyo, wax walba uu abuuro, ciyaar ciyaar ma uusan u abuurin. Wax walbuu Ilaahay uu kuu qadarana khayr baa kugu jira ee qalbigaada taa ku qanci. Waxyaabaha ee nolosha wanaagsan lagu gaaro waxaa ka mid ah alixsaanu ila annaasi bilqowli waalficli. Dadka in loo ixsaan falo oo wanaagga loo faro oo loo sheego, qofkii baahan la caawiyo, qofkii maskiin la garab istaago, qofkii maanta walaalka ee diiniyan wax ka qaldan inaa amri bilmacruuf aa ula timaadid, wannahyu can almunkar aad ula imaatid. Alixsaanu ila annaas, dadka inay isu naxariistaan oo ay iska warqabaan, ee khayrka iyo wanaagga ay isku sheegaan, oo xumaha ay iska reebaan, oo waxyaabaha maanta macaasida ah inta lasoo shaac bixiyo la isku garbaynayo lagu faraxsan yahay in la iska reebo oo laga xumaado oo laga qoomameeyo ayay maxay ahayd nolosha wanaagsan bulshada dhexdooda ayay ku dhex faaftaa. Waxaa qaacido ah, dadka waxaad kula tacaamushaa sidaad jeceshahay in adig lagugu tacaamulo. Maxaad jeceshahay adi in lagu sameeyo? In lagu wanaajiyo, inaan lagu aflagaadaynin. Haddaad kurbaysan tahay in kurbada lagula qaybsado, haddaad maanta daciif tahay in lagu garab istaago, waxaa u baahan tahay in lagu siiyo. Markaa walaalkaa u imaadid ina uu kuu dhoola caddeeyo, uu ku soo dhoweeyo, soo ma jeclid? Haa, idan naftaada waxay jeceshahay dadkana kula dhaqan. Hada huwa alixsaan ila annaas. Intaasaa ku adi ma jeceshahay maanta in maxaad meelaha lagugu xanto ama lagu caayo? Ma jeclid. Xataa haddaad xun tahay oo aad dareensan tahay inaad dembi ku jirtid, maxaad jeceshahay? In laguu yimaado, si gaara lagugu naseexeeyo, wanaagga laguu sheego, waa jeceshahay. Liajli dalika walaalkaana nafta adiga leedahay ayuu leeyahay. Caamil innaas kamaa tuxibu an yucaamiluuka. Dadka waxaad kula dhaqantaa sidaad jeceshahay adi in lagula dhaqmo. Waxaa adigu neceb tahay dadka ha ula imaanin. Soo uma jeedid? Taas ayaa qaacido ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya dadka ixsaanka dadka u sameeya ajirkoodii markuu tilmaamayay, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasanatun. Dadka adduunyadan wanaagga sameeyey oo ixsaanka sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaan ayuu u diyaariyey. Ixsaankaasna waxaa ka sii fiican oo adduunyo dhexdeeda loogu sii diyaariyey, waladaaru alaakhirati khayrun walanicma daaru lmuttaqiin. Aakhiro wuxuu Ilaahay ugu diyaariyey ayaa adduunyo wixii yaalla ka fiican oo ka khayr badan. Maxay uga khayr badan tahay aakhiro? Aakhiro waa meel lagu waarayo aan laga bixaynin. Nimcadaas aakhiro taalana Ilaahay ayaa kuu diyaariyey. Soo uma jeedid? Dadka Ilaahay maxay dadka wanaajiya oo ixsaan ka fala, Ilaahay bishaaradaas ayuu u diyaariyey. Wuxuu u diyaariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajrii min taxtiha alanhaar. Jannooyinuu Ilaahay u diyaariyey oo ay galayaan. Jannooyinkaasna waxaa dhexdeeda ah maa laa caynun ra'at walaa khatara calaa qalbi bashar walaa udunun samicat. Waxaysan il bini aadin arkin ayaa jannada yaalla, oo bini aadin qalbigiisa ku soo dhicin, dheg bini aadinna aysan maqlin ayaa jannada Ilaahay ugu diyaariyey. Jannooyinkaasu hoostooda ay dareerayaan webiyaal Ilaahay subxaana wa tacaala kala duwan ayuu u diyaariyey. Walidaalika alixsaanu ila annaas waxay ka mid tahay waxyaabaha nolosha macaan lagu helo oo lagu gaaro. Waxaa ka mid ah waxa nolosha macaan lagu gaaro in sadriga bini aadamka uu saliim ka yahay min alghilli waalxasad waalxiqd, inuu sadrigiisa qofka laabtiisa ay tahay laab nadiif ah oo tayib ah oo daahir ah, qofna uusan cuqdad u qabin, qofna uusan xaasid ku ahayn, qofna uusan u caroonin, ayaa waxay ka mid tahay nolosha qabow ee macaan sida lagu gaari kara. Qofka muslimka ah sida saxda ah waxaa weeyaan inuu habeenkii markuu seexanayo qalbigiisa uu nadiif yahay, subaxii markuu soo toosana uu qalbigiisa nadiif yahay, uu ku duceysto mar walbo sida salafu saalix ay ku duceysan jireen. Maxay dhaheen asalafu saalix? Rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Rabbigeenow dembigeenna dhaaf annaga iyo intii iimaanka nooga horreysa. Soo uma jeedid? Qofka muslimka saas ayaa la doonayaa, inuu muslimiinta oo dhan u duceeyo. Ma aysan ku jirin. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ducadaasi ku ducaysan jireen salafu saalix. Ilaahu qalbigeenna ha dhigin xaasidnimo iyo xiqdi, adigaa Rabbiyow ra'uuf ah oo turid badan oo raxiim ah oo naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariistaa ummaddiisana, dunuubta wuu u dhaafaa. Xasad iyo bagdaa Ama xasadka iyo xiqdiga iyo maxayd ciilka iyo carada, waxyaabahaas yaa laga dhaxlaa? Xaggee laga helaa? Yaa ka dhaxalna arrintaas? Ashaytaan. Shaydaan maxaa jannada ka soo saaray? Xaasidnimo. Xaasidnimo ayaa ka soo saartay. Waliajli daalika waxyaabaha uu shaydaan bini aadamka ku beeray ayaa wuxuu yahay xaasidnimada. Ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha bini aadamka ugu talagalay. Ilaahay bini aadamka muxuu ugu talagalay almaxaba, inay isjeclaadaan dadka mu'miniinta ah, isku turaan, isu naxariistaan, iska warqabaan. Laakiin xaasidnimo waxa laga dhaxlaa waa shaydaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: inamaa yuriidu ashaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Shaydaan muxuu doonayaa? In dhexdiina ay taallo cadowtinimo, xaasidnimo, oo maantoodna aad ciil isku qabtaan. Taa ayuu doonayaa shaydaan. Wuxuu kaluu doonayaa inuu Ilaahay dikri, wayasudakum can dikri illah, Ilaahay dikrigiisa inuu idinka celiyo, idinka hor istaago ayuu shaydaan doonayaa. Limaada uu doonayaa? Xaasidnimo darteed. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Shaydaan wuxuu rabaa inuu Ilaahay xuskiisa idinka hor istaago, jidka Ilaahay idinka hor istaago, salaadda Ilaahay idinka hor istaago. Ee arrintaa ma ogashihiino, ma ku raacsan tihiin shaydaan? Fahal antum muntahuun. Soo uma jeedid? Liajli daalika qofkii maanta qalbigiisu dhibic xaasidnimo ay ku jirto, walwal iyo murug unbuu ku nool yahay, walwal iyo murug unbuu ku nool yahayo, nolol macaan ma ku noola, nolol farxad leh kuma noola. Haddaad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaqu kuu waasiciyo oo aad farxad heshid, ummaddaa Ilaahay iska saamaxa oo iska cafi. Wixii Ilaahay siiyeyna ha ku xasdin, wixii Ilaahay siiyey Ilaahayga subxana wa tacaala ka bari, isaga haaye. Qodobka ugu dambeeya ee nolosha wanaagsan lagu heli kara waxaa ka mid ah alyaqiin biana sacaadata almu'min alxaqiiqiyati fi alaakhira. Qofka inuu yaqiinsan yahay, uu og yahay in farxadda dhabta ah ee xaqiiqiga ah qofka mu'minka uu Ilaahay u diyaariyey aakhiray taallaa. Adduunyaha isku daalinin marka, waxba adduunyaha ka raadinin farxad, adduunye ma taallo. Ilaahay ayaa dhahay saas, soo warkaas ma caddo. Farxad adduunye ma taallo. Haddaad rabtid farxad iyo wanaag iyo kheer iyo barwaaqo, aakhiray taallaa. Adduunyada uga raadi sidaa aakhira ku gaari lahayd maqaamka Ilaahay kuu diyaariyey oo jannatu naciima. Taa ayaa qalbigaada ku xasili karaa, taa ayaa qalbigaada uu ku wanaagsanaan karaa, taa ayuu qalbigaada farxad ku heli karaa oo culayska uga degi karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaynaa nolol wanaagsan oo adduunyo aan ku noolaano, aakhirana Ilahay waxaa weydiisanaa sida inta noogu kulmiyey inuu jannat alfirdows alaclaa Ilahay noogu kulmiyo. Hada waaqulu qowlii hada waastagfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.